Renderforest.com.
Waxaa ka socda dagaallo ba'an baa ka socda, dagaallo waxaa ka socda qorshaysan oo istaraatiijiye ku socda oo laakiin dadkeennu ayna marka horeba ay ka wada qabin, laakiin iyagu maaragtay qaybta kale u qorshaysana, oo qorshahaasi mid uunan ahayn shalay iyo daraad u bilaabmay, laakiin mid in muddaa lasoo qorshaynayey oo maalin uun ma aragtay dadka Soomaaliyeed ee xuduudda u ah Soomaaliya ku dhan ma aragtay u dhow dhinacaas iyo Hawaash iyo Adisaaba ee u dhow dikadda madow in lasoo riixo oo lagu soo riixo dhulka Soomaalida, xoog loo soo geliyo oo xaggan Darraba la keeno. Qorshaha fog iyagu waxa weeye qorsho xukuumad markay timaado, xukuumadda hadday fulin weydo ay xukuumadda kale u dabin kartay oo u dabin jirtay, sida xukuumadihiisa soo bedelay ee Etoobiya ee dalka Etoobiya kasoo talinayay. Waa qorshahani ugu jiray, wuxuu ugu jiray maaragtay doosiyagowga failka ugu jiray, ninba ninka kale isagu sii bedelayo ayuu markaa qorshahaasi usii dhiibi jiray sidii maaragtay ugu sii fuliyo. Qorshahani mar hore waxaa bilaabay Haile Selassie, bilaabay inuu dadkaasi iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool ee ku dhaqan maaragtay inuu ka riixo ummadda Soomaaliyeed. Qorshaha Haile Selassie, Mililig waliba way kasii horeyso, Mililig baa bilaabay, sorry, Haile Selassie kusoo xigtay, iyadoo lala dagaalamayo oo la leeyahay maaragtay Soomaalidu siday u dhacdaa, siday u dhici kartaa inay Adisaaba ay Hawaash ay joogaan, Soomaalidu siday u dhici kartaa inay dikada madow ay u joogaan ee istaraatiijiyada ee dhuuniga Etoobiya u ah. Marka waxaa dhacday in dagaal buuxo oo toosa dowladda Etoobiya maaragtay ee mar walba ay kula jirtay ummadda Soomaaliyeed siday dhulkaasi ay uga riixi lahayd. Marka wejiyo fara badan buu soo maray. Wejigii ugu dambeynay haddii aan ka soo qaadano waa wejigan iminka dagaalkan Cafarta iyo Soomaalida u dhexeeyo, ee Etoobiyaaniintuna ay si toosa oo buuxda ay u taageersanayaan Canfarta, ay Canfarta maaragtay u taageersanayaan inay maaragtay inay dhulkaasi ay yidhaahiin dhulkayagii weyin, inay u yidhaahiin maya, fadlan wixii telefoonana fadlan waxaan leeyahay maaragtay iga ilaaliya. Canfartuna maaragtay ee u noqoto dariiq adiga lagu soo marayo lagu isticmaalayo. Marka waxaa dhacday in aad iyo aad ragga walaalaheyna maaragtay in loo hubeeyo, in laga dhaadhiciyo qadiyad ah dhulkiini Soomaali baa naga qaadatay, waa dhulkiinii weyin, dhulkan markaasi sidaad usoo ridatiin annagu haddoon Etoobiyaaniin nahay waana ag joognaa, waana difaacaynaa, hubkan iyo arrimahana qaata oo dhulkiinii soo rita. Iyagu doodoodu waxay ku doodayaan dhulka annagaa lahayn 500 oo sannadood ka hor iyo wax ka badanba maaragtay ayay aabayaashiin iyo awowayaashiin dhulkan ay naga qaateen. Doodoodu iyo salkoogu xaggaasay ku haystaa. Hadday soo wareegaan, hadday laysku soo ururiyo, wixii doona ha layskugu soo ururiyo, iyadu doodoodu saasay lahay, sidaasay tahay. Dhulkani waxaa weeye waan deganaan jirno, innagaan maaragtay naga qaatay. Marka waxaa weeye cam dooduhu waxaa weeye doodaha sidaasna markaa historianku ay baadhaan oo dib loola noqdo oo la eego, waxaa weeye dee Soomaalidu waxaa weeye ilaa waxay maaragtay waxay socotay maaragtay gawaanidu maaragtay waxay u kala qaybsanayd maaragtay Soomaali iyo Canfar bay u kala qaybsanayd. Laakiin maanta doodu ma laho Soomaalidu ma aragtay war annagaa gawaani leh oo maaragtay doodta waxay u sameynayeen dadka ku nool baa meesha maanta jooga oo leh oo dad Canfara maaragtay ku nool. Laakiin annaga iyo tayadii ina shaki la geliyo oo problem la geliyo waxaa ka dambaysa sidaan nii sheegayo difaac weyn oo iyaga ka dambeeyo oo difaaca qaranka Etoobiya la yidhaaho, oo marnaba aana rabin ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay xaggaa ay joogaan. Walaalayaal, marka waxay tahay Canfar waa lagu hubeeyey oo taas waxaa weeye waa xaqiiq taallo oo joogto weyn. Waxana way iska soo gabagaboomayaan oo gabagabo ayay noqon doonaan. Waad arkaysaa siday wax u socdaan, waad arkaysaa siyaasadda Etoobiya dhaqaaqay leedahay iyo siday u hanan maaragtay u socoto, inay waxani wax soo afjarmaya ay yihiin. Siyaasadda Etoobiya maanta waxaa weeye dadkii shalay toole cadowga isku ahaa ayaa maanta xulufe isku ahaa isku noqday. Waxaad arkaysaa Etoobiya gebigayguba siday u tahay maanta inay maaragtay oon soo arkay anigu oon indhahayga kusoo arkay in horta ay Etoobiya raq ay tahay, Etoobiyadii la garanaya aan ahayn, Etoobiya midaysan aanay jirin, Etoobiya wada socoto aanay haysatay, Etoobiya laakiin isku wada cadowa.
Inay meesha ay jirto ayaan maaragtay anigu aan soo arkay. Waxaan soo arkay Etoobiya maaragtay cadowba cadow, ninba ninka kale maaragtay uu maalin ku adeeganayo oo ka kale maaragtay loo dharbaaxayo oo lagu dilayo oo lagu barakicinayo oo lagu xasuuqayo, haddana dhinaca kale laga soo wareegayo, ka kale maaragtay lagu maaragtay dabar goynayo ayaa ka socota Etoobiya. Etoobiya waxaa ka socota waa dirty politic. Waxa ka socdo waa siyaasad qushaasha, siyaasad gidaafada waxa ka socota oo maaragtay ayaa ka socota. Shalay waxaan arkaynaa maaragtay, maanta waxaan arkaynaa maaragtay Getachew Reda oo maaragtay oo raggii maaragtay TPLF ta maaragtay in maanta iyo TPLF t negotiation inta la bilaabay oo Adisaaba la imid oo maaragtay runtii Amxaar target uu yahay. Shalay tole Amxaar ayuu target ayaa la beegsanayay, Tigrey baa la beegsanayay, laakiin maanta waxaa soo socota Amxaar ina la beegsado sidii maaragtay loo beegsanayay maaragtay Tigreega oo loo baabi'iyo. Marka Etoobiya siyaasadeedii ayaa sidaa u socota oo Etoobiya waxaa weeyiin hawsha ay maaragtay ay waddo iyo siday u socoto waxaa weeyiin in ay iyagu istirtiraan. Itoobiyana taasay ayna ku dhowdahay, ayna ku dhowaan doontaa dagaal fool xun oo sokeeye inuu Etoobiya ka dhaco ayaan anigu maaragtay runtii uga cabsi qaba ay sheekadaas ay furfurmato. Walaalayaal, haddii aan dib u soo noqonno taa Etoobiya, runtii waa mid aad iyo aad u fog, laakiin waxaan nii sheegayaa in maanta ay maanta maaragtay dowladda Abiy ay xulufo la tahay TPLF t, Amxaarkana maaragtay isaga maaragtay loo qaraawil maaragtay weliba qaruurad maaragtay madaxa tinta lagaga xiiri doono. Saasay tahay markaasi. Taas haddii aan xaggaa kaga tego oon teenayni usoo noqdo, bal Soomaali Galbeed ahayd ee ahayd weliba dowlad deegaanka marka maaragta galbeedka City. Galbeedka City waxa ka socdo 4taa sannadood iyo 5taa sannadood dagaalkaasi waa miday dowladdu salka ku haysay baan idhi. Walaalayaal, dadkii lasoo barakiciyey, dadkii lasoo laayey, waxaad arkaysiin waxa lagu laayey waa magac dowladeed. Dowladda iyo xukuumadda Etoobiya meelay joogto ay iyagu makalaakiyihii ee beezoy ku leeyihiin ayaa dadkaa lagu xasuuqay, oo taasi cidna kama qarsoono, allagalagama qarsoono. Dowladda Etoobiyana way og tahay inay sidaa fashay, inay sidaa yeeshay. Markaasi waxaan leenahay walaalayaal, dowladdii sidaa ahayd ee heshiisyada ma aragtay 100-kaa heshiis, 100 heshiis ay ka mid yihiin maaragtay Adama, ay Adisaaba ka mid tahay, ay Dirraba ka mid tahay, ay Jigjiga ka mid tahay, ay meelo badan lagu galay, ay Samara ka mid ahayd in lagu galay maaragtay, oo la idhi heshiis baa la galayaa oo la kala seexanaya. Heshiisyadiiyo ku dhan waxay noqotay in la buriyey. Heshiisyadiiyo ku dhan waxba kama socon, waxbana kamana jirin. Mar walba heshiiska waxaa ku jirtay in xukuumadda dowlad deegaan, in xukuumadda dowladda Etoobiya ay keento askar federaal keento, in kuwan dib loo celiyo oo xuduud maaragtay dikadda dhinaca kale looga celiyo, in kuwan maaragtay kuweena maaragtay ay dikadda dhinaca dambe looga soo celiyo 10 maaragtay kilometra. Waxaa ku jiray in aqalo laga dhisan, waxaa ku jiray ilaa 7, 8 qodob oo waaweyn oo la garanayo. Maxaa dhacay? 8dii qodob iyo 7dii qodob iyadoo dowladda Etoobiya oo soo jeedo oo u jeedo ayaa mar walba la jebinayay. Markaa dowladda Etoobiya waxa la idhaaho xaggaasi oo ummaddeedii simayso way ka baxsanayd, annagu waan ka aamin baxnay ahayd, mana jirin. Maanta dowladda Etoobiya waxay leedahay sidii yaa nii khamiimayey uun aan beenta niigu sheegayay, maantana tii uun baan haystaaye. Waxay leedahay dowladda Etoobiya dowlad deegaankii dagaalkii ugu dambeeyey dhacay hadda ahaan waxaa la iskugu imid xukuumaddii dowlad deegaanku waxay iskugu timid siday u dhan tahay ay iskugu imaadeen layugeegin siday dhulkooga u daafacaan. Waayo waxaa la dhex joogaa maanta waxaa la dhex joogaa dowlad deegaanka dhexdeeda, meelu calankii Soomaalidu uu ka babanayo ayaa la dhex joogaa. Dowlad deegaankii maanta waxay noqotay inay difaacdo dhulkii. Ma waxay difaacaysaa shacab? Ani runtii waxaa igaga jiraa shaki weyn baa igaga jiraa arrintaasi.
Inay difaacayso dadka shacabka. Laakiinse waxaan idhi lifena waan qabtay, life yar baan soo qabto, maaragtay, aan soo tuuray video yar. War waxaan ku yidhi horaad shacab u difaaci weydeen, oo haddaad shacab difaacaysiin waxay ahayd Garbaciisa dadkii joogay ee bil ku dhan lahaa war hanaloo soo gurmado hanala daafaco, inaad daafacdaan bay ahayd. Kuwaasay ahayd inaad daafacdaan, laakiin kuwaa maa daaficin, kuwaa maa daaficin, kuwii Candhuufo maa daaficin, oo intaasoo ku dhan loo soo socday inaad daafacdaan bay ahayd, maa daaficin. Oo waxaan garanaynaa in laga soo saaray askartii. Maantase waxay leeyihiin way naga go'on tahay tan, way u daafacayaan tan, waan difaacaysiine ha difaacdiine. Maanta waxay difaacayaan kursigoogiiba aniga iga dhaadhacsan, waayo maanta dowlad deegaankii dhexdeeda ayaa la joogaa. Walaalayaal, waxaa la joogaa calanku Soomaalidu meeluu ka bambanaya ayaa la dhex joogaa, Casbuli baa la dhex joogaa. Waxa la leeyahayna Erar baan imanaynaayo waan qabsanaynaa. Waxa weeyin waa dowlad deegaankii dhexdeeda. Marka nimankaasi fadhi uma yaallo, kursigiisa waa inuu difaacdaa qasab. Marka waxaa ku qasban inuu yimaado Casbuli, uu kursigiisa uu difaacdo. Haddii kale ma jirayso. Aqaladan iyo guryadan laga dhistay Darraba ma jirayso. Aqalada waaweyn iyo guryada waaweyn ee laga dhisayo, ma aragtay, aqalada waaweyn ee Jigjiga laga dhistay ma jirayso. Aqalada waaweyn ee, ma aragtay, Garbaha laga dhistay, ma aragtay, Dubaya ma jirayso. Nacam, in adeer Arwa dad la hela ayay difaaci lahaayeen. Laakiin maanta waxaa weeyin hadday doonayaan noloshoodu inay sii socotay, kursigan ay ku sii jiraan, ay ku sii raaxaystaan, ay noloshaa qabow ay ku sii noolaadaan, waxa loo baahan yahay maanta inay difaacdaan kursigoogu. Hadday kursigaa difaaci waayaan, wax la yidhaaho dowlad deegaan oo lagu wada joogayo ma jirto. Anigaa lile hadalkaa ha layga qoro, anigaa nile dowlad deegaan lagu wada joogayo ma jirto haddii maanta la difaaci waayo dhulkaas. Dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, maantana waa janskii ugu dambeeyey raggaa waxay haystaan xukuumadda joogo. De waxay noqonaysaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba reer City ay masiirkooga iyo aayahooga qacanta ay ku qabtaan, ay haddeed ay dhulkooga difaacdaan, wax dowlad deegaan la yidhaahna ayna ka tirsanaan. Laakiin waxaan weliba leenahay, waxaan ku haweynahay oon optimist ku nahay maanta inay difaacayaan dhulkaasi, inay difaacayaan. Oksijiinkii ugu dambeeyey maanta COVIDka, oksijiinka ayaa qofka puumooga inta ugu dambayso ayaa lagu qaban jiray, mise neefsi siduu u neefsado, uu wadnihiis u neefsado ayaa loo shudhi, ayaa loo shudhaa. Maanta waxaa ku jirtay neefsigii, neefsiga imaa waad ku tegaysiin oo waxaa weeyin wuxuu nii noqona neefaad qaadatiin ood ku soo toostiin, oo ku soo toostiin ood ummaddiinni iyo dadkiinni aad ku badbaadisiin, mise waxay noqoni inay neeftaa niga go'do ood inaguna waxaad ku haysiin aanan joogin, dhulkiina aad ma aragtay uu sidaa ku wareego. Walaalayaal, intaas iyo hadalkaas waxaan leeyahay dowlad deegaanka federaalku hadda aan ila hadlayo wuxuu soo buuxiyey barnaamijka. Inoo sii sheergareeya walaal, sii sheergareeya fadlan, intaa ku jirtoy sii sheergareeya oo sii gudbiya barnaamijka, inoo sii gudbiya walaalayaal. Inta soo gashayna insha Allah waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Oo xooga yar har baa hayaa, I hope so codkaygana inaad si fiican u maqlaysiin walaalayaal. Dowladda federaalku hadda waxay timid iyadoo makalaakiyaagayga iyo hubkaygiiba wadato, waxay joogtaa ay timid Cundhufo iyo Garbaciisay timid iyo Caddayti ayay soo buuxisay askarteedii, iyadoo mar kale axmaq noo haysato, iyadoo mar kale siday noola hadli jirtay ee heshiisyadu ahaayeen noola hadlayso, iyadoo u haysato ummadda Soomaaliyeed dad jabay inay yihiin, iyadoo noo haysato dadka Soomaaliyeed dad damiir leh oo kacayo inay ahayn, hadday Kaaramaro noqoto iyo hadday meel kalkababa noqoto, iyadoo inoo haysato dowladda Etoobiya iyo Abiy ayna dullaysteen iyo ninkaa la yidhaaho Birhanu Jula. Birhanu Jula waa ninka wax wado, waan soo qabsan doonaa hadalkiisa, waan odhan doonaa. Ayay hadda soo tuuleen makalakiyaagii Force nationalkii maaragtay Itoobiyaanka ayaa lasoo duulay saddexdaa, iyadoo la leeyahay Soomaaliya haddood soo dhaqaaqdaan waad ka sheekaynaysaan, Soomaaliya haddood soo dhaqaaqdaan annaguna ficil baan samaynaynaayo, dagaal baan samaynaynaayo, aan galaynaa. Waa run Yaasiinow, dowladda Etoobiya iyo armiga Etoobiya waa génocidaire wey, waa niman iyagu dadkii xasuuqaya wey. Cilmiga waan kusoo yar, waan kusoo qabanaynaa adeer Cilmiyow, minute yar, waxooga yar, 5 minute adigoo raalli, insha Allah waan kusoo qabanay. Marka iyadoo iska dhigaysa dowladda Etoobiya, ma aragtay, mar walba inay heshiiskii ay dhexdhexaad ay ka ahayd, ummaddaana waxaa lagu xasuuqayaa hubkeegii, lacagteedii, waayo bajetka iyadaa bixisa, hubka iyadaa bixisa. Maantana waxay leedahay maya, haddoo tallaabo aad soo qaatiin, because way ogi tahay markastuu dhaqdhaqaaq uu imaado, uu dhaqdhaqaaq uu dhaco Etoobiya dhexdeeda, markasi uu dhaqdhaqaaq uu jiro ay Soomaalidu ay dhaqdhaqaaq la yimaadiin. Horay u dhacday, horeyna u soo aragnay. Tusaale, waxaan soo aragnay mar hore inay xukuumadda dowlad deegaanku iyo Liyuuga, raggaa geysiyiinta, Allah u naxariistay intii dhimatay, inta noolna ma aragtay, oo nimanka Cafarta cashir loo dhigay inuu Birhanu Jula uu idhi, waa ninka jarnaalka Etoobiya haye maaragta Oromka, inuu idhi: "War haddii aad ka bixi weydaan diyaarado ayaa nigu rushaynaya." Aniga hadalka wallaahi waxaa ii sheegay rag xukuumadda ugu dhow baa ii sheegay, oo Birhanu Jula inuu hadalkaa uu yidhi: "Waxaan nigu duqayn doonaa Soomaaliyay." Waad wada maqasheen, waad haysiin, mar horay ahayd haddii aad ka bixi weydaan inaan ni rusheeyo. Maanta iyagoo tabar yar oo Etoobiyaba ayna jirin, oo wax Etoobiya la yidhaaho iyo awood Etoobiya oo midaysan oo dabaata oo inay jirin, uu nin walba maanta ma aragta uu dhulkiisa uu dhacsanayo, oo arkaysa ragga Ertriyaaniinta ma aragtay, ragga Tigreeyiinta ma aragtay, sida lagu jilba dhigay oo loola heshiinaya aad arkaysaa, ay ninka iska soo dhex doorteen oo Getachew Reda ay sanka Abiy uga gelinayaan inuu la fadhiisto, oo weliba laga rajaynayo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo minister defense inay noqdaan ku qasbayo weyin Etoobiya. Etoobiya maanta la kala cabsoonayo, walaalayaal, ma jirto. Dowlad deegaankana taasaa rabnaa inay dhegahooga ay ku maqlaan ay geliyaan. Wax la kala cabsoonayo Etoobiya la yidhaha ma jirto. Birhanu Jula horuu yidhi markaasaad ka oggolaateen cabsi berigaas. Waxa laga oggolaaday, maxaa laga oggolaaday? Waxaa laga oggolaaday in dib loo baxo. Dadkii Liyuuga imid ee meeshii lasii socon lahaa ee maanta la geli lahaa meelo badan oo dhulkii lasoo xoroyn lahaa ee lasoo qabsan lahaa, in hanjabaadii yarayd ee raqiiska ee Birhanu Jula uu idhi inaan ma aragtay inaan la qaadanay. Maantana wuxuu idhi kuwan waa kuwii aad cagta ku hayn jirtee, dulmari jirtee, maantana waxaa weeye meeshii hanjabaadii ka sii wad. Sidaa awgeed ayuu u keenay armeygiisii, uu keenu meesha armeygii Etoobiyaaniinta meesha uu maaragtay uu kor uu leeyahay noqda. Dowlad deegaanka waxaan leenahay, ma mar laga oggolaadaa? Goorma? Ilaa imisaad wax ka oggolaanaysiin? Ilaa imise ayaad ka oggolaanaysiin inaad dhegaysataan Abiy iyo Birhanu Jula ay nii digteeyaan waxaad samaynaysiin? Xukuumaddani maxay u qaban waayeen shalay toole? Maxay u qaban waayeen Cafar? Cafar dadkaygii bay xasuuqday, dadkaygii bay laysay, hubkoogii baa lagu laayey, way barakicisay, way carareen dadkeennii. Oo xaggey ku carareen? Siday ammaan u helaan waxay ku carareen inay galaan beesaskii ay ku lahaayeen federaalku. Federaalku beesaskoogii ayuu albaabada intuu ka xidha ayuu dib ugu soo tuuray dadkii. Uu ku idhi laaya, uu ku idhi waa kana xasuuqa, xasuuq baa ka dhacay, xasuuq baa dhacay walaalayaal, oo ka dhacay Garba Ciise. Wax la maqlay oo la arkay ma ahayn, oo intaasoo qoys lagu xasuuqay, oo masaajiiddii dadkii dhexdeeda lagu xasuuqay. Ma aragteen maalin uu Abiy uu yidhi meesha xasuuq baa ka dhacay? Ma maqasheen? Abiy oo kule ma maqasheen Cafartii dib u noqda? Ma maqasheen?
Maya Abiyi oo ku leh Awal Arba waa criminal, dadka ka joogsa ma maqasheen? Maxay u dhacday xeerka iyaga qabanayn oo annaga mar walba uu noo qabtaa markay noqoto? Waxaad arkaysaa Etoobiya waxaani ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed oo rasmi oo cad wey. Itoobiyana wax la Soomaalina waxay haddee dambe dib u dhigato ma jirto. Shacbi ahaan iyo xukuumad ahaan baan ka wadaa. Xukuumaddaan la hadlaya oo leeyahay xukuumaday, walaalayaal, waxa dib isku dhigtiin ma jirto. Waxaan la hadlayaa shacbi, war waxaad la aamusantihiin oo dib isku dhigtiin ma jirto. Kaaraamardhaan adkaysi shalay toole wax lagu sheekaynaya, taalla Amxaara laga samaynaya oo Xabashiya, wax kasiba waa lagu keenay. Haddii aan annagu ma aragtay ana ma aragtay aan ka dabqan weyno. Birhanu Jula maanta wuxuu joogaa uu leeyahay waa markii Canfarta ma aragtay Casbuli qorshaa la soo qorsheeyey. Walaalayaal, qorshaa la soo qorsheeyey ee soo qorshaysay Etoobiya iyo Canfarta oo wada jira ku wada socoto, qorshahaasi oo ahaa in la qabsado ciidda siday sheegayeen afkooga iyagu kama laho. Waad maqasheen afkoogay ka leeyihiin, waad maqasheen oo waxaad maqasheen Etoobiya ma aragtay inay ma aragtay ay ka aamusnayd in la idhaaho Erar ayaan ku soo tukanaynaa salaada ciidda. Eese maxaa dhacay? Waxa dhacay waxay filanayn baa dhacay, waxay Canfarna filanaynin, dowladda Itoobiyana filanayn baa dhacay. Oo waxaa dhacay dadkii Soomaaliyeed inay isdifaacaan, dadkii liyuga meeshaa joogay iyo baabacadii inay meeshaa joogay. Waan tegay anu Casbuli waan tegey. 15 rag oo 15,000 oo Canfara oo hubaysan oo hub ayna dowlad deegaan ayna haysanin, hub ay dowlad deegaan haysanin ku dagaalamayay. Waxaa laygu yidhi hubka sabatarow aan maqlaynay, aan Casbuli ka maqlaynay, hub dhawaaqiisu ma ahin ay dowlad deegaan iyo xukuumad ay haystaan. Hubkaasay ku dagaalamayeen oo waxay soo qaateen qorsho ah ina dhulkaa lagu qabsado. Laakiin Ilaahay wuxuu ka baday siday doonaya maayo si kale, oo waxaa weeye ragga raggeedii oo raggii baabaco ahaa oo raggii liyuga ahaa oo raggii galbeedka ahaa ayaa dhulkoogii iyo difaacday. Walaalayaal, iloo sii sheergareeya. Raggaasaa dhulkoogii difaacday, way yaabeen, way soo dhaafi waayeen. Maya Casbuliday waxay sheegayeen Arara Casbuli baa loo dhodhoqto oo la arkay inta dhibaato ku gaadhay, intay ku dhinteen oo raggii saraakiisha ugu sarsaraa rag badan ay ku dhinteen, ay ku xasuuqmeen, ay dhibaata uga timid. Waayo waa nin dhaalima. Waxaan uga hadlayay arrintani maanta anigoo sooman oo life wakti hore igu dambaysa u soo galayo, waa arrintan ee had iyo jeerna lagu leeyahay ma aragtay Birhanu Jula uu siduu doonay uu noola hadlay, uu leeyahay ka baxa dhulkii dowlad deegaanay ka cesho. Raggaasaa dhulkii difaacay, waa la hor joogsaday, dib baa ka soo gaadhay, way kala gurteen meydadkoogii, carar baa gaadhay ee anfariir bay gaadhay. Maxay tiri Canfar markaasi? Walaalayaal, maxay tiri Canfar? Way jabtay, way ku jabtay Casbuli, Casbuli way ku jabtay. Dharbaax iyo dhibaato weyn ayna filanayn baa Casbuli ka qabsatay oo taariikha ayna iloobaynin. Way carareen. Xaggee ku carareen? Siday ahaan jirtay Addisaabay ku carareen. Addisaabay noqotay inay ma aragtay xalka ay ka raadiyaan, ay yidhaaheen Addisaabay waa wakhtigaagii, waa filin, waa kaarta la wada dhigtay. Marka ma arka lagu jebiyey anagaa soo dhexgali Etoobiya, haddii aan ahay waan soo dhexgaliya, waan soo dhex badbaadini oon odhani ma aragtay dib ha loo noqdo. Waa filinkan maanta joogo. Marka dambey noqdaana adigu gal. Imisay sidaa ku soo galeen Cafartu, imisay sidaa ku soo galeen dhulkeenno ma aragtay dowlad deegaanku dib intay uga soo gurtaan dib uga soo noqdaan. Qaraf baa la joogay, dib bay uga soo noqdeen oo ummaddiiyo dadkii lagu laayey. Markay alliya markay soo noqdaana Canfar baa la leeyahay Etoobiya gal ay ku leedahay. Waa qorsho wada jir lagu samaynayo. Way carareen, Addisaabay ku carareen, ay yidhaaheen maxay yaa laha Addisaabay, aabbo, hooyo, abiyow, Waa kaa Soomaaliya ku dhan ba ay soo weerartay. Dowlad deegaankiina waxay aragtay inay Etoobiya iyo xukunka Etoobiya ka jiro ayna maaragtay ay xukun daacada aanay hayn, ay intaasoo jeer ay wax jabisay. Maantana bal waxay leeyihiin way naga go'an tahay, weli optimism baan naho, weli niyad ayaan u haynaa dowlad deegaanka. Waxaan leenahay waa difaacan kartaane dhulkiina difaacada. Abiyina waxba niima hayo, Birhanu Julana niima hayo, niimana hanjabi karaan. Dhulkana ma aragtay maanta lama kala nooroono. Maanta nin nin ka cabsanaya ma jirto. Soomaalidu front kalay noqonay hadday u baahato ay ku gilgilaan Abiyi ma aragtay maanta, waana siday rabaan inay yeelaan. Laakiin maanta isagaa Abiyi ku dhibaato qabaa. Maanta ay maxaa arkay dhagaha ay wada haystaan, isagay jilbaha wada haystaan, isagoo miishaar loo wada sito la saftay Tigreegii, oo haddana Tigreegii ma aragtay maanta isagay dani ugu jirtaa front kaloo Soomaaliya inuu isku furin. Maantana hadduu leeyahay dadkaagii dib uga noqo ha lagu xasuuqo, mid laga ogolaanayo maahi Birhanu Jula, mid laga ogolaanayo Abiyi maahi, mid cid kaloo Etoobiyaan oo timaado laga ogolaanayo maahi. Dhulkani waan difaacanaynaa, waa la difaaci, waa la difaaci, waa la difaaci. Dowlad iyo shacabkeegaa wada difaaci oo si wada jira loo difaaci. Walaalayaal, man ogolaanaa? Ma waxaan ogolaanaa arrintaasi iyo hanjabaadaasi Birhanu Jula uu yidhi mar hore diyaarado ayaa nigu soo weerari, maantana uu leeyahay maya, dibaabadiyo madaafiic baa nagaga saari dowlad deegaanay sida ugu dhaqso badan haddaad uga noqon weydaan meesha. Annagu waxaan leenahay dowlad deegaanka, annagaa shacbigiiniya, annagaani daba joognaa, annagana dhegaysto ina maqla. Haddii laba mid unbaad noqonaysiin dowlad deegaanku maanta, inay Abiyiis ugu dambayn sidaa sheegaya oo oksijiinka lagu neefsanayey inay Abiyii ula saftaanay ula raacaanay dib ay uga soo noqdaan. Mana filanaya taas, mana filanaya taas inay dhacayso. Hadday dhacdana dowlad deegaan kaloo la idhaaho dowlad deegaan DDS, dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka galbe maaragtay, dowlad deegaanka galbeedka Soomaalida wax la idhaaho way ku daysay. Nin walba meeshiisuu ka talinaya. Maanta haddii aan wada difaaci weyno dhulkaas, oon Mooyaale wada difaaci weyno, oon difaaci weyno dhulkaas ma aragtay, oon ka oggolaanno waxyaalaha raqiiska uu Abiyi uu nagu soo wado. Walaalayaal, waxaan leenahay hanjabaaddaasi mid soconaysa ma ahin, mid aan oggolaan doonno ma ahin. Sidaan sheegay, Abiyi baan ka oggolaanay, Birhanu Jula baan ka oggolaanay, waana la soconnaa dowlad deegaanku. Waxaan leenahay si ragnimaad maanta u tagteen oo maanta way naga go'an tahay baan dhagahayga iyo indhahayga aanu ku soo maqlay oo waan u joogay Casbuli inay maaragtay aan u arkay raggaa inay ka go'an tahay. Maanta dib u noqosho ma jirto. Maanta maalintii dib loo soo noqonayey maahin, ma jirto. Annagaa dabadiina joognaay, annagaani daba joogna, xaggeed u soo noqonaysiin de? Bal waxaad ii sheegtiin xaggeed u soo noqonaysiin? Annagaani dhagaxaynaynaa haddood dib u soo noqotiin. Wallaahi qurbiya waxaan iga dhagaxaynaynaa iyo gudaba. Kursi damboo lagu fadhiisanayo lagu waarayana ma jirayso. Waa imaa waxaa weeye dariiqa midig, dariiqu fi imaa dariiqu waxaa weeye fi ljanna, imaa dariiqu fi saxiir wey. Oo labada dariiq baad kala dooranaysiin, mid iyo madax baad kala dooranaysiin. Ma jirto shuwaa kaloo saddexaad maanta. Shuwaaga kalena horaad u soo aragteen, waa niigu soo celinaynaa. Shuwaaga kale horaad u soo aragteen oo khiyaanada iyo shacbigiinni iyo dadkiinnii lasoo khiyaamay oo tuulooyinkii iyo dhulkii lagu soo qabsaday, horaad u soo joogteen, horaad u soo aragteen. Laakiinse maanta ka shacbiga haddood maanta aad dardar gelisaan, wallaahi waxaan leeyahay waxaad awood leedihiin 10 awoodood oo Cafartaad leedihiin. Waan soo arkay liyugu waxay ka dhigan yihiin, waan soo arkay, waan soo arkay, waan soo arkay awoodday dowlad deegaanku leeyihiin. Waana ka bajad badannahay, waana ka maaragtay awood iyo cuduud badannahay, waana ka maaragtay wax kasiba badannahay. Ilaa maanta sabara waan gali karnaa maanta hadday noqoto. Iyaan dib laysku dhigin oo la cabsoonin. War iyaan dib laysku dhigin.
Dib u noqosho ma jirto. Canfar in badan baan walaalayaal, haddii aan soomanahay iyo haddii kaleba si kasi ula hadalnay. Warniya wacaawdu billaahi min ashaytaan arajiim dhaha. War shaydaankan dhegta niga haysto ee Abiy iyo Birhanu Jula la leeyahay, shaydaanka cawidu min ashaytaan. War ummaddan waa ummadda dhulkoogii bay taallaa. Naxay nacay nacay, waa dhagay ka xidheen. Dee maanta wax loo soo noqdo ma jirto. Amba ha u ororaan Birhanu Jula ha idhaahiin Soomaaliya ku dhan baana soo wada weerartay. We knowna, waxaan garanaynaana Birhanu Jula inay ka qaataan laaluush, inuu ka qaatay. Waxaan garanaynaa inuu ma aragtay malaayiin lacag uu ka qaatay. Waxaan garanaynaa inuu ma aragtay uu si toosa ula shaqeeyo. Waxaan garanaynaa oon garanaynaa Birhanu Jula si cad oo dabban inuu ula shaqeeyo Canfarta, inuu dhulka waxa nooga qaaday uu yahayna kow isagu ka yahay, uu Abiyina ma aragtay uu labaynayo iyo inta kale xukuumadda ku jirto. Laakiin maanta ma oggolaanayno. Cilmiyow, haddaad soo qabsanaysa insha Allah soo qabso. Waxooga yar waxaan siin doonaa dadka ma aragtay, dhowr qof baan siin doonaa hadday soo qabsanayaan. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idhaaho taas inaan ku oggolaanayn waan sheegay. Midda kale waxaan sheegay dowlad deegaanka waxa la gudboon inay ma aragtay dib u noqosho maanta la gudboon, inaan garab taagannahay, inay hore usii socdaan mooyine hadday soo noqdaan inay wax kale meesha ay u ekaan doonto, ay weji kale yeelan doonto. Iyaga waanu sheegay. Shacbiga waxaan odhan lahaa dowlad deegaanka iyo reer City, dowlad deegaanka waxaan odhan lahaa dowlad deegaanay, waad arkaysaan xuduudaheennu meelo badan buu weerar uu ka socdaa, meelo badan buu babuu ka socdaa, meelo badan bay dhibaata ay ka socotaa. Waxaan arkaynaa xaggan kale, waxaan arkaynaa ma aragtay oon arkaynaa oon u jeednaa in buurtii Karamardha iyo la leeyahay ma aragtay meel xus dad xasuuq sameeyey oo shuyuukh iyo salaadiin ku dilay ina taallo looga samaynayo. Etoobiya aqligaygu saasuu shaqeeya. Etoobiya waxaan arkay wax la yidhaaho waan waan miskiinnimo, wada hadal ma jirto. Waa markaa xataa Etoobiyaniinta dhexdooda adigoo Soomaaliya haddoo tirahay waan waan baa wax ku raadinayaana waa sheeko kale wey. Etoobiya waa maalinta ninka qoriga qaato loo joogsado, la ixtiraamo. ONLF baa tahay, waa lagula sheekaysani. ONLF ma tihid, waxa weeye waxba ma tihid. Soomaali Galbeed baa tahay, waa lagu joogsani, waa lagula hadli. Soomaali Galbeed hubkaa lagaa dhigay, sidaa dooni baa lagula dhaqmay. Marka waa meel sidaasa wey. Marka inaan ogolaanno mar walba raggaasi waxay naga samaynaya maaragtay ay ummaddeenna iyo dhulkeenna ay ku sameeyeen Birhanu Jula uu maantana uu la joogo dhulkii, dib ha looga noqdo sida ugu dhaqso badan uu ku soo amrayo, annagoo xaggii hore u sii soconno uu mar walba dibadda dib uu noo soo celinaya. Taas ma dhacayso. Isagana waxyaalo badan baaba lagu haystaa lala xasuuqyadii ka dhacay Tigreega iyo xasuuqyadii meelo Garbaciisa ka dhacay baa weli aan ku haysanaa. Kuwii Garbaciisa ka dhacay haddaan nahay anagu dadkii Soomaaliyeed oo reerihii Soomaaliyeed ee dhulka degan haddaan nahay, Birhanu Jula iyo Abiy waxay naga galeen xasuuqyo naga galeen, uu naga galay ninkaas ma aragtay Canfarta hayste Awal Arba. Kuwaasi maxkamadaha caalamka waa in la horgeeya, ma aragtay la hordhiga, liisaska waa inay ku jiraan runtii. Ummaddeennu waa inay tan ay ka baxda. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan leeyahay reer Sitiyeed, war reer Sitiyeedow, dowlad un baan haysanaa. Bal ka waran, dowlad un baan haysanaa oon odhanaa dowladdu may qaban, dowladdu may samayn, dowladdu may kanayn, dowladdu ma aragtay kan may samayn. War adigu maxaa qabatay? Adiga reer Sitiyeed han ku weydiiye ee meesha joogo, maxaad qabatay? War ummaddan waa la badbaadinka. Dhalinyar sidaada oo kacdoona ayaa dhul ku dhan Etoobiya ma aragtay Malasa Zinaawi iyo xulafadiisi iyo Haylamarem iyo ma aragtay ka tuurtay. Waa dad damiir leh. Maanta Kaaramarama la yidhaaha Oromo, shacbiga Oromo ayaa loo soo jeediyey taallo in laga dhiso Oromo dhexdeeda nin Xabashiya.
Xabas Oromadoo ku dhan, dhalinyarteedoo ku dhan baa kici lahaay. Maanta waxaa weeye isbeddel baa iman lahaa. Ummad la leeyahay taaladii taallaa nalii dhisaya oo taalla gumaysa baa nalii dhisaya aamusan. Maya, ma waxaad aragtay ummad la leeyahay, ma aragtay, waa ummaddiinnii baa la xasuuqaya oo aamusan? Ma waxaad aragtay ummad, ma aragtay? Waniyow, sidan waxa laysku dhaamo, sidan waxa laysku dhaamo. Reer Sitiyadow, war meel walba kacdoon ha laga sameeyo. Dowlad deegaanka meel walba kacdoon ha laga sameeyo oo haan odhanno ma doonno nimankani, ma doono nimankani ina maaragtay Etoobiya u taliyo. Waa criminaliin, dadkaygii bay laayeen, dadkaygiina way laayeen. Nimanka dowlad deegaanka hadday maqlaanna iyaga waa lagu darayaa. Maanta liiska iyaga waa ka reebnay, laakiin hadday maanta inoo soo maqlaan Abiy iyo ay noo soo maqlaan raggan kale, maaragtay, Birhanu Jula, liiska iyaguna black liiska way ku jirayaanoo wallahi bilaahi oon laga hadhay oo lagu daray dadka iyaga waxa xasuuqay. War miyaad waxaad odhan karaynin, aad xidhi karaynin dariiqyada oon odhan karaynin ummaddaydii baa lagu xasuuqay? Shalay markii lagu xasuuqayey Birhanu Julayo xaggee joogtay? Ummaddayada markii Garbaciisa lagu leynayey waad joogto, aarmeegaagu uu joogay oo makalaakiyuhu uu joogay oo bees buu ku lahaa. Makalaakiyuhu way yaaceen, reer Garbaciisa way carareena, yaaceena, waxay tageen si ay uga helaan, ma aragtay, nabadgelyo. Dowladdii bay ku carareen, dowladdii baa badbaadin weyday. Makaasaa maanta inoo sheegaya isagoo ummaddayadii u joogay sidii loo xasuuqayay oo looga soo saaray magaalooyinka, ayaan haddana, ma aragtay, hadalkiisa aan qaadanaa. Uu leeyahay dib ha nilii xasuuqay, Casbulina ha la xasuuqay, ka yarbaxa. Dowlad deegaanay waxay ka dhigan tahay ka yarbaxa, Liyuuyow ka yarbax, Canfaray isdiyaari, markay noqdaan anigaa kuu soo sheegi, Casbulina cagta mari oo xasuuqii Garbaciisa ka dhaco. Waa siduu noo sheegayo weyga Birhanu Jula, waa siduu noo sheegayo, laakiin mid laga oggolaanayona maahin, isagana lagama oggolaanayo, dadkana lagama oggolaanayo. Laakiinse waxay u baahan tahay dadkii diidi lahaa. Mee dadkii diidi lahaa? Aaway? Xaggey joogaa reer Sitiyeed? War waddooyinka la xidhiya maahayna, war waxan kacdoon bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay ummad meel kastaba ka badbaadiya dadkooga. War ummadda ha la kaco, war ha la kaco, war ha la kaco. Ma ahin marka la leeyahay odayaasha una ha kacaan. I know, waan maqlay in maaragtay maanta la leeyahay, maaragtay, odayaasha in maaragtay la leeyahay ha la kaco. Maaragtay, ma ahin kacitaan inagu dowladdu ayna kiciso, laakiin kacitaan rasmiyaan doonaynaa, kacitaan dhabaan doonaynaa, kacitaan ummadayna iyo dadkeennu jiritaanka ay ku sii jiraan baan doonaynaa, kacitaan xalaalaan doonaynaa. Waa Rabadaana kacitaan na lagu adeegsado ku kacno, hadhow tolana nalagu kala diro, nalagu kala qabyaaleeyo, dhexdeenna lacag layskugu diro ma rabno kaas. Laakiin waxaan rabnaa kacitaan xalaala ay dadkaasi, ma aragtay, ay ku helaan dhulkoogii ay ku helaan. Kacitaan waxaan rabnaa ummaddeeni badbaado u noqdo oo waddooyinka la xidho oo la qabto, ma aragtay, oo odayaasha na dul fadhiista iyo dadka na dul fadhiista. Wax bedel baan rabnaa, isbedel baan rabnaa, isbedel baan rabnaa inay ummadaydu aragto. Wayna arki. Canfar albaabadii waa u soo xidhmay. Wallaahi hadalka iga haya aniga, Canfar maanta albaabadii way u soo xidhmeen. Xabashi albaabadii wuu soo xidhmay. Maanta hoostaa soo dhigay, bahal yar baa soo dhigay ood ka arkaysiin, ma aragtay, hoosta Facebookgayga. Xabashidii Dahabasha bahal la yidhaaho, waa TV Dahabasha la yidhaaho oo ka hadlaya arrimihii. Wuxuu ka hadlayaa maanta, uu ka faalloonayaa Casbuli ayuu ka hadlayaa iyo barakacyaashii bay ka hadlayaan. Dahabasha waxa ka hadlaya wey. Oo maxaa u geeyey wakhtigan inay Dahabasha ay ka hadlaan? Inay ka hadlaan maxaa u geeyey barakacyaasha? Waxaa u geeyey Dahabasha maanta ugaarsi bay Dahabasha ay ku jiraan oo waa la ugaadhsanayaa, oo TPLF iyo waxaa ugaadhsanaysaa iyo PP baa ugaadhsanaya.
Abiy baa ugaadhsanaya siday meel yar ay dabada u geliyaan ay u helaan xulafo. Maanta waxay leeyihiin xulafayadeedu ha noqdaan Soomaali. Sidaa awgeed ayaa ma aragtay maanta la leeyahay. Laakiin shalay toole kuwii iyaguba hubka siinaya Cafarta ee lahaa Cafar waa geesiyiin ee nagu soo dirayay ayay ka mid ahaayeen. Annagu ma nihin laa haaulaa walaa haaulaa. Annaga ima kala noolo. Nina dhulkayguu bixiyey, hore u bixiyey, nina waa nin maaragtay isagu boqortooyadoodii rabo igu soo diraya weeye. Maanta nacam ha ka hadlo oo siyaasadda Etoobiya baa sidaa wada noqotay oo isbedbedishay sidaa nii sheegayay. Maanta Amxaar baa la doonaya in la deldelo, nolosha lagu deldelaa la doonaya. Waxa deldelayna waa labadaa weeye. TPLF waan kula heshiini, waan kula heshiini Abiyo, laakiin Amxaar tii ay igu samaysay mid leeg aniga ku sameeyo mooyine ayuu taagan yahay. Nimankii Tigray ayay taagan yihiin. Maanta siyaasadda Etoobiya sidaasay noqotay, iyagii baa iswada cunaynaa. Inaan dib u noqonno maanta oon Etoobiyaan oo maanta aan maaragtay aan oggolaanno waxay inoo digtaynayaan Abiy iyo Birhanu Jula ay yidhaahiin kala baxa ma aragtay dowlad deegaanay sida ugu dhaqso badan ugala baxa ma aragtay liyugiila oo ka baxa inagu inay yidhaahiin. Taas waxay inagu tahay gaf bay inagu wada tahay oo dowlad deegaanka ceeb iyo gaf ay ku tahay inay maanta ay raacaan ay idhaahiin waan ku oggolaanay. Horaa Birhanu Jula waan sheegay, horuu noo soo xasuuqay, horuu heshiisyo beebeena Abiy noola galay, horay ayaa heshiisyo beebeena oo xaaraana oo ummaddayadii la yidhi intaasna waxaa weeye ciidamo federaala imani, xaggaasna iyaga la gaadhsiini, xagga kale waxba lagama dhisanayo, cid soo degi karta ma jirto. Aawe xaggay joogaan? Birhanu Jula ha la weydiiyo Garbaciisa aawey. Birhanu Jula ha la weydiiyo caddayntii Cundhuufa xaggay ku dambeeyeen aawey. Dee hadduu leeyahay si badheedha, markii horeba siduu u yidhi diyaaradaha nigu soo weeraraya, maantana hadduu leeyahay si badheedha waan soo weeraraya, war soo weerar baan leenahay, soo weerar. Dowlad deegaanku intaa may odhan karaan? Intaa ayaan leeyahay may odhan karaan? Maya Samatarow, siyaasi ma tihid. Siyaasaddu qorsho intaa ka ballaadhan bay u baahan tahay, maskax intaa ka ballaadhan bay u baahan tahay. Wada heshiiska marka la eego meelo badan waa ina wax laga wada eegaa. Waxa waa muftaala wey, waxa waa kalaam faadi wey. Adeer, siyaasad dhul demokrasi la yidhahan ku nool nahay, siyaasadda waan garanaynaa. Waxa siyaasadda iyo waxa ummadaada lagu dilaya hadday siyaasad ay kula noqoto inaad ku ogolaatid inaad maantana Birhanu Jula aad uga soo yar baxdid si yaroo ma aragtay si yaroo caadiya uga soo baxdid, taasi waa mid aanan sax ahayn. Kugu raaci mayno dowlad deegaanay, laakiin mid baan kugu boorinaynaa oon kugu dhiirigelinaynaa oon kuu daba joognaa. Waa markaa maxay? Waa markaad ummadaada aad sidan go'aankuu kaaga go'an yahay hore usii socotid. Dib u noqosho maanta haddii aan ahaa gabayaan tirin lahaa, dib u noqosho ma jirto, gabayo la yidhaahaan tirin lahaa, maanta heesaan tirin lahaa haddoon garanayo inaan idhaaho ku qaado. Dib u noqosho ma jirto, maanta hore u socod baa jirtaa. Dowlad deegaanay, ummadiinniyo dadkiinni iyo shacabkiinnino ay nagu wada raacsan yihiine, horay han u wada soconno. Horay nimankan guunta ee guun guun dhashay weeye, aanan aqli aanan lahayna, wax kaa qabta aan lahayna, cid kaa qabatay ka lahayn, masaajiidii aan xasuuqaysa Ramadaan aanan ka xishoonayne, dadkii laynaye oo ugu soo galagalo talagala leh ciid baaman ku tukanaynaa erar. De inaadan in layska qabto meesheeda lagu qabto ayaa xaq aanu leenahay. Walaalayaal, ugu dambayn waxaan rabaa hawsha Kaaramarra ka socoto aan arkayno waa hawl iyadoona ma aragtay qorshaysan, waa hawl taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd la doonayo in la tirtiro. Itoobiyaanka maskaxdiisa waana ku dhashay, waana ku barbaaray, waana ku kolay. Falsafad kale oo Etoobiyaan kale oo imaado mooyine, jiil kale oo imaado mooyine, ka Soomaaligu waxay u haystaan inuu yahay nin Etoobiya ku dhashay laakiin dhulkiisii aan ahayn, ku imid dhoofitaan khalada. Hadda waan ku celini, ku imid si khalada u imid. Maankoogu iyo miyirkoogu sidaasuu aaminsan yahay inaan annagu Etoobiya baartiba aan ka lahayne, ay iyagu dhulka leeyihiin, annaguna aan imanay, dadku ay imaadeen. Marka inay histiriyo dhulkayagii ay waxay doonaan ay ka sameeyaan, ay idhaahiin taallooyin ayaan ka dhigaynaa, inkastoon I wish not,